Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 25-ka bisha Juun 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Muxaram sannadda 1448 Hijriya. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Militariga Israa'il oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidamadooda ka soo gaaray colaadda ka aloosan koonfurta Lubnaan.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo la xiriira ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay ka baxeen deegaano ka mid ah dalka Lubnaan.
Taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan oo si cad u sheegay in askarta Israa'il ay xoog uga saari doonaan koonfurta Lubnaan.
Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo uga digay maraakiibta inay maraan marinada aysan ansixin ee marinka Hormuus.
Maraykankuna waxa uu si adag uga hor yimid in wax lacag ah laga qaado maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus.
Ku dhowaad 1000 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dhulgariir xooggan oo saacada ka hor ku dhuftay dalka Venezuela, iyadoo laga cabsi qabo khasaaraha intaasi inuu ka sii bato. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka soo saaray ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Molid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku horumaraynaa xiisadda gacanka Hormuus oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Xagga Iiraan, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa uga digay maraakiibta isticmaasha marinka Hormuus inay ku sodcaalaan oo keliya marinada badeed ee ay u asteeyeen mas-uuliyiinta Iiraan, iyagoo sheegay in marin kasta oo cusub oo la shaaciyo iyadoo aan lagala tashan Iiraan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaasna khatar ku ah badqabka maraakiibta. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa waxay ku sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan maraakiibta aan u hoggaansamin sharuudaha hagidda maraakiibta, iyagoo carabka ku adkeeyey go'aanka Iiraan ee ku aadan hirgelinta marin ammaan ah oo loo maro marin biyoodkan istiraatiijiga ah.
Digniintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo xiisadaha gobolka Khaliijka ah ay sii kordhayaan, halka marinka Hormus uu weli yahay mid ka mid a marinada tamarta ugu muhiimsan ee caalamka, iyadoo qayb weyn oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah lagu dhoofiyo halkaasi. Qoraalkan ayaa haddaba socda walaacyo amni oo ka jira gobolka iyo feejignaan sii kordhaysa ee caalamka ah Kuna saabsan isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka cidhiiriga ah. Dowlado kale iyo hay-adaha caalamiga ah ee maamula gaadiidka badda ayaan weli si rasmi uga jawaabin hadalka IRGC.
War kale oo arrimahan ila xiriira, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa daboolka ka qaaday in lacag lagu soo rogo maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus aysan noqon karin shuruud lagu daro heshiis kasta, isagoo farta ku fiiqay in marinkaasi uu ku yaallo biyo caalami ah, islamarkaasna aanu jirin dal xaq u leh inuu maraakiibta ku qasbo inay bixiyaan lacag ay kaga gudbaan halkaasi, waa sida hadalka u dhigaya. Rubio ayaa hadalkan jeediyey isagoo ka qaybgalayay shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee magacooda loo soo gaabiyo GCC oo maanta ka dhacay caasimadda dalka Baxrayn ee Manama. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, isagoo sheegay in xiriirka labada dhinac uu door muhiima ka ciyaaro amniga iyo xasiloonida gobolka.
Isla wararka marinka Hormusne, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 57 markab ay ka gudbeen marinka intii u dhexaysay 23 ilaa 25-kii bishan Juun oo maanta, taasi oo qayb ka ahayd qorshe ay diyaarisay oo kumanyaal badmaaxiin ah looga daadguraynayo halkaasi oo ay ku xayirnaayeen muddo bilooyin ah. Dhanka kalena, xog ay soo saartay hay-adda ka tirsan Qaramada Midoobey, waa hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey, ayaa muujisay in 1100 badmaaxa ay saarnaayeen maraakiibtii muddadaasi ka gudubtay marinka Hormus. Xogta shirkadda Kpler ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay in ku dhowaad 70 markab ay ka gudbeen marinka Hormus 36-kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ku jiraan 15 markab oo shidaal kana baxay biyaha Khaliijka.
Dhanka Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Maraykanku uu 28 diyaaradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka uu ka qaatay garoonka dayuuradaha Ben Gurion kadib codsi ka yimid Israa'iil. Diyaaradahan oo tobaneeye ahaa ayaa Maraykanku halkaasi uu u geeyey si loogu adeegsado dagaalka ka dhanka Iiraan, balse codsigaasi ka yimid maamulka garoonka dayuuradaha Ben Gurion ayaa lagu dalbaday in dayuuradahaasi booyadaha laga qaado garoonka maadaama ay cariiri geliyeen, waa sida hadalka loo yiri.
Markaana colaadda Xisbullah iyo Israa'il, ciidanka Israa'il ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqay in mid ka mid ah askartooda lagu dilay halka askari kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Inkasta oo uu yaraaday heerarka weerarada Israa'il, haddana waxaa sii waditaanka weeraradeeda ka dhanka Lubnaan ay yihiin kuwo sii socda, iyadoo heshiiska is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan ee la saxiixay 18-kii bishan Juun uu dhigayo in dagaalka la joojiyo dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan.
War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in askari lagu magacaabo Basel Sweid oo ka tirsanaa guutada 75aad lagu dilay intii uu socday waxa ay ku tilmaameen howlgal ciidan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, halka askari kale dhaawac uu soo gaaray. Wargeyska Macrif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in Sweid uu ahaa 32 sano jir, islamarkaasna ka shaqaynayay darawalnimo, isagoo ka tirsanaa gudaha guutada ciidamada ka howlgelaya. Dhankiisa, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in askariga uu dhintay kadib markii gaari ciidan uu qallimay, islamarkaasna ciidamada Israa'iil ay baaritaan ku bilaabeen dhacdadan waxaa sababay.
War kale oo arrimaha la xiriirana, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda Maraykanka oo sheegay in Israa'iil ay ka baxday qayb ka mida aagga waxa loogu yeero ammaanka ee ay ka samaysatay koonfurta Lubnaan. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay, waa sidoo hadalka u dhigay, ee tilmaan niyad wanaag ah oo loo muujinayo dowladda Lubnaan. Wargeyska Israa'il ka soo baxay Israel Hayom ayaa dhankiisa soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ku sugan fariisimo ku yaala Lubnaan, kuwaasi oo sheegay in aan weli la siinin wax amar ah oo ku saabsan Kabixitaanka goobaha ay joogaan. Ilaa wareed ciidan oo Lubnaani ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil aysan weli ka bixin dhulka Lubnaan ee ay haystaan. Ilawareedka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in aan la diiwaan gelinin wax ka bixitaan ah oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulka Lubnaan ee la haysto. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Israa'iil ay weli ay ku sugan yihiin dhammaan goobihii ay dhowaan ay qabsadeen.
War kale oo culus oo xaaladaha colaadan la xiriira, taliyaha ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sarreeye guuto Ismaaciil Khani, ayaa sheegay in haddii ciidamada Israa'iil aysan si iskooda uga bixin dalka Lubnaan, lagu qasbi doono inay si jab iyo guuldarro ah uga cararaan. Khani ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan uusan sii jiri doonina, isagoo ku adkaystay in haddii aysan iskood uga bixin dalkaasi ay wajihi doonaan xaalad ku qasbaysa in ay dib u gurtaan iyagoo laga adkaaday.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan 164 qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 700 oo kale in ka badan ay ku dhaawacmeen kadib laba dhulgariir oo aad u xoogan oo isku xigay, kuwa oo ku dhuftay waqooyiga dalka Venezuela. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, Delcy Rodriguez, ayaa xaqiijisay tirada ugu dambeysay ee khasaaraha, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters ama wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP. Dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyada oo howlgalka samata bixinta iyo raadinta dadka ku hoos jira burburka hoostiisa si xawli ay u socdaan. Mas-uuliyiinta ayaa ka digay in tirada dhimashada iyo dhaawacyada ay sii kordhi karto saacadaha iyo maalmaha soo socda, maadaama kooxaha gurmadka ay weli gaari laayihiin qaar ka mid a goobaha ay sida daran u saameeyeen dhulgariirada. Dowladda ayaa sidoo kale waxay shacabka ay ugu baaqday inay feejignaadaan, iyada oo laga cabsi qabo dhulgariiro kale oo daba socda.
Dhanka colaadda Ukraine iyo Ruushka, ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ayaa ku dhintay weeraro habeennimadii xalay Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka iyo gobolka Krimeya oo Ruushka uu maamulo, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weerarada ayaa sidoo kale sababay dab ka kacay kaydka shidaalka ee Borotoviskaya oo ku yaala gobolka Krasnodar ee koonfurta Ruushka, kadib markii burbur diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ku dhacay goobtaasi. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirku ay soo rideen 269 dayuuradood oo ah nooca droniska. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay in hal qof oo shaqaale ah oo tareenada ka tirsanaa uu ku dhintay weerar ka dhacay gobolka Zaporizhzhia ee waddankaasi Ukraine. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya xagga Bariga Dhexe. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa gordhowto shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Manama, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu ka shaqaynayo, sidalka u dhigaya, sidii amni iyo xasilooni ay u heli lahaayeen wadamada Khaliijka oo dagaalkii dhowaan dhacay si weyn uu saameeyey. Waxaana sidoo kale iminka soo baxaya warar kale oo la xiriira xagga dhulgariirkii ka dhacay waddanka Venezuela, waxaana la sheegayaa khasaaraha dhimashada dhaawac iminka inuu kordhay. Dhaawaca hadda waxa uu marayaa baa laleeyahay 980 qof, dhimashaduna inay sare marto inta hadda la sheegay ayaa dhici karta sababo la xiriira dhaawacyada qaarkood oo dhaawacooda uu yahay mid aad iyo aad halis u ah.
Waa hagaaga daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan xaaladda ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ee oo Lubnaan ay ku jirto, oo arrimo ka soo kordhayaan, digninana isku dirayaan Iiraan iyo Israel, balse aanu ku hakano qadar xayeysiin ah. Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya Adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaaga ee daawadayaal, markaane haddii aynu u gudubno ama aynu ku bilowno falanqaynteenna arrimaha Lubnaan, Mawlid, maxay ka macno tahay digniintan ka soo yartay taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan?
Maxamed, digniintan horta runtii waxay xambaarsan tahay laba qodob oo aad muhiim u ah. Midda koowaad, Iiraan inaysan ka gorgortamayn arrinta Lubnaan ayay caddaynaysaa, bacdamaa aynu horeyna u maqalnay dhanka siyaasadda iyo wafdigii wadaxaajoodka uga qaybgalayay Iiraan wadahadaladii ka dhacay magaalada Bürgenstock ee waddankaasi Switzerland in muhiim ay tahay in Maraykanku gacmaha uu qabtay Israa'iil, islamarkaasna sida uu aqbalay oo u saxiixay heshiiska loo fuliyo. Waayo qodobka koowaad 14-ka qodob wuxuu dhigayaa dagaalka in la joojiyo dhammaan furimaha oo Lubnaan ay ku jirto. Halkaas marka waxaa ka cad qodob muhiim oo ah Iiraan weli inaysan arrintan ahayn mid ay ka gorgortamayso. Arrinta labaad oo hadalkan General Ismaaciil Khani ku jirta oo khubarada ay ka hadlaysaa waxa weeye awoodda Iiraan maanta meesha ay joogto. Waayo markii hore Iiraan ayadaaba xitaa weerar lagu ahaa, iyadaa la weerarayay, iyadaa la handadayay, iyadaa loo cagajuglaynayay, iyadaa loo hanjabayay. Laakiin hadda ayadiiba waxay doonaysaa inay wax yeeriso, ayadiiba waxay doonaysaa inay go'aanka ugu dambeeya ee amniga gobolka Bariga Dhexe ay yeelato. Macnaha hadalkan hadda marka si fiican loo fasiro waxa weeyaan Maraykanku ama ha ka saaro Iiraan koonfurta Lubnaan ama yuusan ka saarin, annaga ayaa ka saarayna. Ma ka saari karaan? Waktiga waayaha ayaa sheegi doona, laakiin arrintan waa arrin runtii aad u muhiim ah, xilli adagna ku soo aadaysa.
Waa gartay. Marka arrintani ma dhalin kartaa dagaal Iiraan iyo Israa'iil dhex mara? Markaasina muxuu noqon doonaa mowqifka Maraykanka?
Iiraaniyiinta waxa lagu yaqaana inta badan waxa ay sheegaan kama labeeyaan. Markii hore arrintu waxay ahaan jirtay baaqiyo, Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa, waxaan uga digaynaa, waxaas oo kale, laakiin waa ka saaraynaa hadday ka bixi waayaan, weliba iyagoo sida hadalka uu yiri dullaysan oo jabay ayaynu ka saari doonaa. Ereygaasi waa erey aad u culus. Marka dhinac laga eego waxay u muuqan kartaa dagaalku inuu qarxi karo. Haddii dagaalka marka uu qarxo, dad badan waxay leeyihiin arrimaha amniga iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka faallooda, way adag tahay dagaalkan in la joojiyo ama xabajoojin loo heli karo haddii dib uu bilowdo. Iiraaniyiinta marka waxaa moodaa inay aad isku diyaariyeen. Ma ahan dagaalku marka dagaal labada ciidan ay iska hor imaanayaan, dagaalku waa dagaal xagga cirka ah. Xilliga marka hadda la joogo, haddaysan waxba isbedelin, Iiraan ayaa gacanta sare leh. Maxay ku leedahay marka Iiraan gacanta sare u heeyo? Israa'iil waxay awooddaa oo keliya duqayn inay ka geysato gudaha waddanka Iiraan. Weliba duqaymahaasi ma ahan duqaymo intay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay galaan hawada waddanka Iiraan sida ay doonaan ugu soconayaan. Waa duqaymo laga qaadayo waddamada deriska la ah Iiraan, si gaar ah Ciraaq, oo waxaynu ka warqabnaa dagaalka markuu dhammaaday in warbaahinta Maraykanku ay kashiftay laba saldhig oo military oo Israa'iil ay ka samaysatay weliba qarsoodiya gudaha waddanka Ciraaq, oo halkaasi weerar ay ka qaaday. Arrintaas marka waa arrin halis ah, taasoo kale marka way imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan kara in diyaaradaha dagaalka Israa'iil masaafo dheer ay ka toogtaan Iiraan, ka duqeeyaan, ama maraakiib gujisi ah intay badda cas istaagaan oo kale inay duqeymo geysan karaan, waxyaala caynkaasi oo kale ah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya nidaamka difaaca hadda Iiraan oo soo fiicnaaday, oo aynu arkaynay diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay in lasoo riday. Maraykanku wuxuu ku koobayaa oo keliya diyaarad F-15 ah iyo A-10 iyo dhowr diyaarado oo kale oo helicopters ah iyo kuwo kale oo xamuulka qaada C-17 oo isagu uu leeyahay anaa burburiyey Isfahan dagaal ka dhacay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihin xataa waxaynu soo ridnaba diyaaradda F-35. Marka nidaamyo difaac oo gantaalaha oo halis ah ayay Iiraan hadda la soo baxday. Taasna waxay meesha ka saari kartaa khatarta Israa'iil. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, intaan u imaan Iiraan waxay geysan karto, Israa'iil markii hore gudaha Iiraan ayay ku samaysatay kooxo. Kooxahaasi ayaa gudaha waddanka waxay ka ridayeen diyaarado drones ah iyo gantaalada la hago, waa gudaha Iiraan. Laakiin hadda arrintii waa la fashiliyey, waa laga hortegey, kooxihii waa la qabtay. Waxaynu ka hadlaynay toddobaadkaas in la tooganayey canaasiir lagu sheegay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, oo qaarkood la dildilay, qaarkood xabsiyo dhadheer lagu xukumay, qaarkood weli xukun sugayaal ay yihiin, xabsi ay ku jiraan. Waxyaalaha kaloo Israa'iil u suurta gasha waxaa ka mid ahaa in xitaa la sheegay sirdoonka Israa'iil ee Musaad inay ka howlgaleen gudaha Iiraan. Laakiin waxaasi waa wax kooban, dagaal waqti dheer soconaya ma ahan. Istiraatiijiyadda dagaalka waa inaad dagaalka wadi kartaa muddo dheer. Iiraan marka maxay geysan kartaa? Iiraan dhibaato culus bay u geysan kartaa Israa'iil. Waxaynu ka warqabnaa in muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka 40-ka maalmood socday ama toddobaadkii ama labadii toddobaadii ugu dambeeyey, waxyeello weyn Israa'iil inay soo gaartay, isla markaasna nidaamyada difaacu ay ka gudbiyeen gantaalada Iiraan ay soo diraysay ama ay soo ridaysay, ha noqdeen kuwa hypersonic-ga guuxooda ka dheereeya, kuwa cruise missile-ka, kuwa ballistic-ga. Iiraan marka waxay awood u leedahay xilli ay doonto, sida ay doonto, goobta ay doonto oo ka mid ah Israa'iil inay garaacdo. Kuma xirna marka inay sirdoon gudaha ka samaysato oo gudaha Israa'iil wax ka rido, laakiin gantaalay ridi kartaa. Taasna marka waxa weeye dhibaatada ugu daran weeye marka Israa'iil. Arrintaa marka waxay u rogi kartaa baal cusub xaaladda Bariga Dhexe haddii dagaalkaasi uu bilowdo.
Waa gartay. Maraykanka dhankiisa waxaa muuqata inuu aad u doonayo heshiiska Iiraan, balse uusan xakamayn karinin Israel. Arrinkani marka miyuuna halis gelinaynin heshiiska uu gaaray?
Wuu gelin karaa. Waxaa maanta arrintaasi ka hadlay professor arrimaha Bariga Dhexe aad uga faallooda, isla markaasna si weyn arrimaha Maraykanka ula socda, Professor John Mearsheimer. Waxa uu leeyahay dagaalkan waa dagaal si kastoo saaxiib ay u yihiin Netanyahu iyo Donald Trump, si kastoo Trump uusan marnaba u dayacayn Israa'iil, si kastoo Maraykanku Israa'iil tunka uu ku sido uusan u dhigayn, waa dagaal wuxuu leeyahay joojintiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo. Wax kalena ma aha buu yidhi, waa dhibaato dhaqaale iyo Maraykanka inay ku soo laabatay arrintaasi. Arrinta marinka Hormuus waxaa la yidhi waxay ka daran tahay nuclear. Maraykanku marka ma Iiraan buu wajihi doonaa iyo dhibaato dhaqaale iyo dagaal cusub, mise Israa'iil ayuu ku qasbi doonaa inuu yidhahda ka soo baxa koonfurta Lubnaan? Waxaa u sahlan, si kastoo Netanyahu isku wajahaan iyo si kastoo Israa'iil ay u carooto, waxaa Maraykanka u qiimo yar, u khasaaro yar inuu yidhahdo Israa'iil ka soo bax koonfurta Lubnaan, goobaha aad ka baxday waxaan geynaynaa ciidamada dowladda Lubnaan, Xisbullah halkaasi ma imaanayso, annagaa kormeerayna. Macluumaad caynkaasi oo kalea Maraykanka hadduu soo bandhigo, taas ayaa u khasaaraya. Israa'iil gudaheeda dhibaato weyn bay ku tahay. Netanyahu waa laga soo horjeesan karaa, xukunkiisa ayay ku kici kartaa inuu meesha ka baxo. Laakiin Maraykanka waxaa u khasaare yar, sida khubarada ay sheegayso, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Caqligaasi ma imaan karaa? Maskaxdaasi ma imaan kartaa? Ma la tuujin karaa dhakada? Waa su'aal la isweydiinaya weeye. Laakiin haddii la yidhahdo dagaal oo Maraykanka iyo Israa'iil uu usoo hiiliyo, xaaladdu waxay noqonaysaa dagaal hadda iyo kow. Haddii dagaalkaas uu qarxana, waxaa laleeyahay Baabalmandab ayaa dhici kara dagaalku inuu xirmo. Xuutiyiinta waxaa la sheegaya inay diyaariyeen 1 milyan oo ciidan ah. Warkaasi saaka baynu tibinay. Iyagu waxay leeyihiin go'doominta ayaynu qaadi doonaa. Ciidankaas marka xaggee wajihi doonaan? Maxay samayn doonaan? Waddamada Khaliijka maxay samayn doonaan haddii la xiray Hormuus oo aynu arkayn, haddii Baabalmandab la xiro, haddii duqaymuhu ay kordhaan ilaa iyo badda Mediterranean kale isla tago, haddii ay dhacdo xitaa inuu xirmo Kanaal Suways? Xaaladdu waxay noqonaysaa marka mid faraha ka baxday. Maraykanka marka waxaa u sahlan baa laleeyahay in uu ku qasbay Israa'iil ciidanka inay kala soo baxdo koonfurta Lubnaan. Iiraaniyiintuna inay ka dhabaynayaan ayaa laysku raacsan yahay, sida khubarada ay sheegayso ballanqaadkan iyo hadalkan ka soo yeeray.
Waa kartay. Marka waxaana usii dheer koley Maraykanka doorashadii dhexe la gelaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, wixii kasoo kordha wararkaasina waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe. Ee daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jira ay idinkala socodsiinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada, HBN Online TV. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa lagu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.